Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimihii badan ee kusoo dhawaaw Abeekatiish. Maalmahan waxaan idinka raaligelinayaa 100% ama iga raali noqda, sababtoo ah maalmahan shanta maalin oo lasoo dhaafay waxba aan muuqaal maana soo gelinin. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa Facebook big update lagu sameeyey, updatekaasoo ah in maaragtay dhaqdhaqaaqa Facebookkaaga iyo howlo walba Facebookkaaga qabto meel yar oo aad kala socon kartid, iyo sidaas lamid ah in Facebook profilekaaga hadduu professional mode uu ku yahay inaad lacag ka sameyn karto. Barnaamijyo badan lagu soo kordhay ayaan isla eegi doonaa. Muddo dheerna kuma dheeraan doono, wax yaroo gaaban ayaan ku wada qaadan doonaa insha Allah. Intaan muuqaalkan gudagelin, fadlan haddii aad ka daawanayso YouTube channelkeena, subscribe inoo saar. Sidaas lamid ah muuqaalkan haddaad ka daawanayso pagekeena, inoo follow garee, inoo like garee muuqaalka, asxaabtaadana lasii wadaag. Yaan hadalka ugu daalin, muuqaalka faahfaahsan isla bilaabano. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa applicationkaaga Facebook. Applicationkaaga Facebook markaad tagtid, waxaad tegi doontaa saddexda dhibcood. Saddexda dhibic markaad tagtid, hadduu profilekaaga uu ku yahay professional mode qaabkan oo kale, hadduu qaabkan oo kale ku yahay, professional mode ayaa lahaa. Qaabkan hadduu ku yahay, waxaad tegi doontaa isla adoo saddexda dhibic intaa waxaa imaan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay professional dashboard. Meeshaas ay ku qoran tahay ayaa imaan doontaa. Professional dashboardkan markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo qaban doonaa optiono kala duwan oo markaas Facebook lagu soo kordhiyay. Haddii aan ku wada sharxo intaasoo idil, muhiimada qaaska meel laba meel ayaan sii doonaa. Labadaas meel oo ah monetization, qaybtan lacagta ah, in qaybtan aad ka sameyn kartid lacag monetization lagu soo kordhiyay. Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay comments management manager. Comments manager waxa waaye dadkii markaas commentiska kaa bixi inaad manage garaysid. Sidoo kale moderation assistance. Moderation assistance barnaamijkan isagana lagu soo keliyay waa sida xidigta ama starta camal. Haddii aan qaybta monetizationka aan sameyno, bonus iyo subscription, labadan waxa waaye bonus haddii maaragtay lacag aa rabtid loveka inaad markaas qiimaha aad ka sameysid. Qaybtan sarani waa comment manager waaye, dadkii markaas ka falceliyey ama commentiga ka baxsaday profilekaaga ayaad ka wada arki doontaa. Muddo dheer hataa ha noqoto, muddo gaaban ha noqoto, dadkii markaas profilekaaga commenti ka bixi ayaad meesha ku wada arki doontaa. Hadduu Eebe idmo, maanta waxaan jeclaystay muuqaalkaas gaaban inaan idinla wadaago. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, inoo like garee, asxaabtaada lasii wadaag. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna, inoo subscribe garee. Waxaan rajeynayaa inaad wax un aad ka faa'iiday muuqaalkan. Ta intaa kulmi doona muuqaal caynkan oo kale biidinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.